Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadaynaa qaylada meel walba ka yeeraysa ummadda Soomaaliyeed. Qayladaasi ma aha mid ku saabsan dagaalada Soomaalidu isku haysa iyo qabaa'ilka is cayrsanaya. Ma aha mid ku saabsan fakhriga iyo gaajada iyo dhibaatada jirta. Ma aha mid ku saabsan guryaha la boobayo oo, ma garanaysa, Xasan Sheikh iyo ragga awoodda haystaa Muqdisho ay dadkii marba qeyb barakicinayaan oo guryahoodii ay maarata ka kicinayaan iyo dhulkay deganaayeen, dabadeedna ay saaxiibadooda iyo tujaar saaxiibadooda ay siinayaan. Waxaa iyo dhibaatooyin kale oo badan oo jira oo Soomaaliya haysta waxaa ka weyn arrintan aan soo wado oo idiin sheegi doono. Meel walba qaylaa ka yeeraysa, min Goday ilaa Garoowe ilaa Hargeysa ilaa, maxaan ku irahdaa, Jigjiga, meel walboo Soomaali degto qaylaa ka yeeraysa. Qayladaasina waxa weeye mid ku saabsan in dhulkii laynaga qaadayo. Meel walba waxaa leeyahay Oromo iyo Amxaara dhulkii naga qaadaya. Qayladaas Garooway ka yeeraysaa, Hargeysay ka yeeraysaa, Goday bay ka yeeraysaa, maxaan ku yidhahdaa, Jigjigay ka yeeraysaa, meel walbay ka yeeraysaa. Marka waxaa habboon inaynu isweydiino, maxay waxani u dhacayaan? See laynagu hunguriyeeyey? Maxaa keenay inay dadku ay sidaa inoogu dhiiradaan oo, ma garanaysaa, ama dhulkeenna ama hantideenna ama magaalooyinkeeda ay saamaynta intaa lee ku yeeshaan? Arrintaa maxaa keenay? Waxaa kaloo isweydiin leh, inagu meelaha ay degan yihiin haddaynu maanta tagno, meelaha xudunta u ah Oromada ama Amxaarada u ah ama Tigreega u ah, ma ka samayn karaa waxyaabahaas oo kale? Labadaas su-aalood waa inaynu isweydiino. Su-aasha hore haddaynu usoo noqonno, waa laynagu dhiiraday. Waxa wey wax Soomaalidu waxay tidhahdaa, ishiisa laga arke ayaa ushiisa lagu dilaa. Runtii sidii baynu noqonay, sababtu waxaynu nahay dad aan waxba kala jeclayn oo kala daadsan oo, ma garanaysaa, saaxiibka iyo cadowga aan kala aqoon oo sakeeyaha iyo shisheeyaha aan kala aqoon. Wax walba waynu iska soo dhaweynaynaa, guryaheenaynu u furaynaa, saaxiibtinimaynu u muujinaynaa, wax caynkaasoo kala. Waxaa taa weheliya inaynaan markay inagu talax tegayaan oo ay samaynayaan waxyaabaha ama ganacsiya furanayaan ama shaqooyinkeenay qaadanayaan ama inagu dhiiranayaan, aynaan joojinayn oo marka horeba ka hortegayn. Baraarug ma qabno arrimaha aynu marka horeba meel ku joojino oo aynu kala ahaano mowqif aynu kala ahaano ma qabno. Wax walba iska caadi waa isaga qoslayna, haha, kuwa Ethiopian, kuwa halkan, kuwa waxaan macno lahayn. Adduunku saa uma shaqeeyo. Marka waxaynu noqonnay ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu dilaa. Ma garanaysaa? Yacni innagii baa laynaga arkay jiljileec, kala daadsanaan, ma garanaysaa, danayn la-aan, ma garanaysaa, inaynaan waxba kala jeclayn, in damqasho aynaan isu damqanayn. Waxaas markaa qof walba waxaaba laynoo qaatay doqomo inaynu nahay. Marka qof walba waa inagu dhiiraday. Dadkana waxa weeye dad mitida oo dan leh oo inay wax gaaraan leh oo isku xiran oo iswata oo riixanaya wax. See marka isku meel u noqon karaysaa? Suuragal ma aha, suuragal maaha. Marka baroortan iyo waxaan iyo daciifnimadan iska daaya. Marka horeba dadkan ajaaniibta iska xira, meesha ay leeyihiin dhiga. Maxaad usoo dhaweynaysaan? Maxaad shaqo u siinaysaan? Maxaad guryihiina ugu furaysaan? Maxaad saaxiibtinimo iyo magaciisi? Maxayse usoo gelayaan waddanka? Mee dadkii magaalooyinkiina ama xuduudihiina kuwii dowladda sheeganaya wax ilaalinayay? Mee? Maxay wax u kontrooli waayeen? Markayse magaalada soo galaan, maxaa wax loo weydiinaya? Xagee ka timid? Sharcigee kusoo gashay? Maxaa tilaab? Haddii markii ugu horreysay saa la samayn lahaa oo dhowr la eryi lahaa, waxa weeye way isu sheegi lahayn, meeshaa laguma soo dhiiradayn. Laakiin waa layna arkay, isheenaa laga arkay. Taas marka waa dadnimo xumo, waana wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay digtoonaan ka qabaan. Walaalayaal, wax walba yaynaa caadiyeynin, wax walba yaynaa noqonin dadaan kala jeclayn. Waa dhibaata taasi. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay isku xiran tahay, inay hoggaan leedahay, in dadka hogaaminaya ay daacad yihiin, shacabkuna ay raacaan oo ay la shaqeeyaan. Sababta wax way dantiibaa saa ku jirta. Laakiin haddii adduunka maanta aynu joogno aynaan isku xiraan iyo abaabul jirin, waxba ma qabsanayno. Nintooxsi ma shaqaynayo, waayo habka aynu u noolahay waa ka duwan yahay habkii nintooxsiga. Inaguna dhaqankeenna waxa weye dhaqan nintooxsi iyo, ma garanaysaa, gooni gooni iyo caynkaas ahaan jiray. Ma ayna ahayn bulsho abaabulnaan jirtay oo, ma garanaysaa, hadaf guud wada lahaan jirtay. Dhibaatadaas marka Waa ina haystaa maanta dowladnimadeena iyo sidaynu isu maamulayno, haddaynu gudihii joogno iyo haddaynu dibaddii joogno, ayay labadaba dhaliilahaas ka muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu garwaaqsano, nidhaahno: war noloshan iyo, ma garanaysa, habkan dhaqan dhaqaale waa ka duwan yahay kii hore oo aynu runtii gooni goonida ahaan jiray. Kanu wuxuu u baahan yahay isu imaatin iyo, ma garanaysaa, wada tashi iyo wada shaqayn iyo wax wada fulin iyo dhiiranaan iyo feejignaan iyo soo jeed ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxtar, waxtar dhaqaale. Haddaad wax qabsanaysaan, dhaqaalaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dad, ma garanaysaa, waqtigooda ku deeqa oo volunteerka waxa loo yaqaano. Wax badan baa loo baahan yahay. Haddii kale wax iskama dhacayaan, waa laydin dulmalaya, wax walba meel walba waa laydinka faa'iidaysanaya. Markaa Soomaaliyay, jiljileeca iyo wahsida iyo danayn la'aanta iska dhaafa. Haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan oo noolaataan, waxaa iska dhaafa. Waa inaad baraarug qabtaan, waa inaad soo jeedaan, waa inaad feejigan tihiin, waa inaad arrimihiina difaacanaysaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaa taa weheliya oo arrinta labaad ay tahay, haddaynu inagu Gondar tagno ama xudunta Oromada aynu tagno, sida iyagu ay magaalooyinkeena Garoowe iyo, maxaanku yidhahdaa, Goday iyo Hargeysa ay ugu dhaqmayaan ama ay maaragtay wax ugu qabsanayaan, ma u qabsanayna? Ma samaynayna? Ma samayn karno. Xataa haddaynu doonayna, inooma ogolaanayaan, waayo dadku wax ilaashadaan bay leeyihiin. Ma rabaan in lasoo dhex galo, in waxooda laga qaato, in cidu, ma garanaysaa, ay gacanta sare ka yeelato ama dominance ay ku samayso. Ma rabaan, waa iska kaa joojinayaan. Marka horena kulama falgelayaanoo kuma soo dhaweynaya, isuma kaa furfurayaan. Sidaad adigu isugu furfuraysid oo usoo dhaweynaysid oo ugu qoslaysid, iyagu kuma samaynayaan. Halkaasay isaga kaa xirayaan. Kuma aqaano, maxaan kuugu samaynaya? Kumaba aqaanee, maxaan dan kaaga yeelanaya? Ma jirto. Marka idinma ogolaanaya. Haddaad magaaladoo tagtaan, waxba kama qabsan kartaan. Maxaad idinku ugu ogolaanaysaan marka intay magaalooyinkiina qabsadaan oo wax ka qabsadaan oo idin dul maraan? Barnaamij horaan kusoo qaaday gabar leh, maxaan ku yidhahdaa, Goday shaqooyinkii bay qabsadeen. Goday shaqooyinka hadday qabsadeen, idinku ma shaqaysanaysaan? Ma soo jeedaan inaad waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu beerta qodayo, inuu dhulka xaaqayo, inuu wax guryaha dhisayo. Ma samaynaysaan idinku? Hargeysa iyo Boosaaso iyo waxaa la Sri Lanka kuwa ka yimid baa guryaha dhisay magaciisii. Dadkeenniina waxay fadhiyaan makhaayadahay fadhiyaan oo sheekeynayaan reer hebel iyo magaciisi iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan macno lahayn bay ku jeedaan. Marka dadka, marka wadankii waana fakri, dadkii waa shaqo la'aan, laakiin dadkii ma shaqaynayaan. Laakiin adduunka kale saa ma aha, adduunka kale saa ma aha. Marka dadka haddaad waddankooda ugu tagto, isuma kaa furfurayaan, isuma kaa soo dhaweynayaan, halkaasay kugu xirayaan. Asxaanna kama helaysid, soo dhaweynna kama helaysid. Markaa Soomaaliya, saad u noolaataan horta bedela dadyowga kale sidaad ula dhaqantaan. Xad samaysta, qofna ha isu dhiibinin, qofna ha soo dhaweynin. Hadduu bini aadan yahay oo doona idin dhex maraan, halkaa kala macaamil, laakiin waa in xadkaagu kuu egyahay, waa inaad saad ula macaamilaysaa kuu cadda. Waxaan isdhexyaaca iyo dalaq layska leeyahay ma shaqaynayaan, walaalayaal. Waxaan maqlaya kuwa maalin dhaweed qaylinaya oo leh magaaladii, maxaan ku yidhahdaa, kiniisadii baa qabsatay magaaladii la oran jiray Jigjiga. Gondar haddaad tagto, masaajid ma ka dhisi kartaa? Xabad kama mudi kartid. Marka way idinku fogaadeen, waayo waad sii dayseen, dhulkiinni bay idinka qaadeen. Idinkuna waxaad isku haysataan halkan reer hebel baa geelowdu daaqay, oo kuwa Soomaali oo walaalihiin oo Muslim oo idinla midaba ayaad leedahay, maxaad geelaagii halkaan u keentay, maxaad guri uga dhisatay, oo aad isku xabadaynaysaan. Shisheeyihiina wakaasa wixiinibu idinka qaaday, ju ma oranaysaan. War dadnimada xumadaan, dadnimo xumadaan xagee ka socotaa, Soomaaliya? Maxaa damiirka idinka qaaday? Waa inaad is abaabushaan oo hoggaansataan, oo dadka idiin soo baxa oo raba inay idin hoggaamiyaan waa inaad ogolaataan, waa inaad nafta hurtaan, waa inaad dadnimo muujisaan. Haddii kale dulli baad noqonaysaan, waa laydin dul marayaa. Maalin baa baad ku jiraysaan iyo cabashii waxaan macno lahayn. Qof aan istaagin oo dantiisa u istaagin oo wax iska celin oo habeenkii xalay ahayo tegey, inaanu meel gaarin, inaanu ixtiraamna helayn. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay baraarug qaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka arrimahan ku baraarugsan inay hadlaan oo meesha aad joogtaan aad ka hadashaan oo aad tirahdaan: maya, halkaa kaniisad ka dhisi maysid, oo aad ku dagaalantaan. War markaa dadku waa idinka istaagayaan. Laakiin wax walba haddaad xagga uga jeesataan oo dantay ma aha, kay ma aha, waa laydin dul maraya, meel walba gurigiina laydinku soo dhacaya. Maxaad too late weeye markaas, waa goor dambe, xeere iyo fandhaal kala dhaceen bay yidhahdaan Soomaalidu. Waxa uma qaban kartid weeye, waxba kama gaartid. Marka intaad wax ka gaartaan oo wax qaban kartaan, Hura maalkiina iyo naftiina iyo dhiiggiinaba hura, dadnimo muujiya. Baqdintaan iyo waxaan iyo iska dhaaf. Meel walba rag baa usoo baxa, dumar baa usoo baxa, dad baa usoo baxa. Dhiiranaan muujiya, isku xiraan muujiya, geesinimo muujiya, nafhurid muujiya. Haddii kale waad duloobaysaa, waana laydinka tiro badan yahay, waa laydinka xoola badan yahay, waa laydinka hub badan yahay, waad duloobaysaa. Laakiin haddaad resistance ama wax iska caabi keentaan, waxa weye waa laydinka istaagaya. Haddiise qof soo jeedaad tahay oo feejiganoo waa kaasoo halkaasaad soo jeedaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan cusub oo hadda bilaabanaya sheekooyinku ay isbedelaan, magaalooyinka laga sifeeyo dadkan sharci darrada kusoo galay, kuwa aada la degan tihiin oo maaragtay gobolka kililka shanaad iyo waxa wixii loogu yeero ma aan deegaanka Soomaalida, maamulka ismaamulka deegaanka Soomaalida, idinkuna inaad dood ka yeelataan, aad tirahdaan: "War annagu haddaanu tagno Gondar ma samayn karno waxaan. How do you think you can do it here? Maxaa adiga special kaa dhigay?" Waa inaad iska celisaan. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.